Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa 23-da bisha toddobaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah haweenay doonaysa inay isqarxiso oo soo gashay magaalada Muqdisho. Faahfaahina ka soo baxaya dad isku qoys ah oo hal mar la wada laayay iyo beelo aanooyin qabiil isku ugaarsanaya. Somaliland oo magaca iska bedelaysa si ay aqoonsi u hesho. Muxuu yahay qorshaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu u tagay magaalada Baydhabo? Iyo maxaa laga dhaxlay in dalka Soomaaliya muddo ku dhow sanad uusan lahayn taliya nabad sugida? Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Haweenay doonaysa in ay isqarxiso ayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Gacanada ay ku wada xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay laga shaaciyey in magaalada Muqdisho ay ku jirto haweeney darawal ka ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo damacsan in ay weerar ka fuliso magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in gaariga nuuca raaxada ay wadato qofkan dumarka ah, islamarkaana ay doonayso in weerarka ay la beegsato difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa inta badan la fasaxay shaqaalaha aan baahida joogtada ah loo qabin ee ka tirsan xarunta dowladda hoose, iyadoo sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto cid si rasmi u xaqiijin karta arrintan, balse waxaa jirta qaraxyo sidan oo kale ah ay booliiska Soomaaliya horey uga digeen, balse markii dambe ka dhacay goobihii laga digay. Digniintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay qarax xoog low ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 kale. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya dad isku qoysa oo hal mar la wada laayay. Wararka laga helaya degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato oo ku sugnaa deegaanka Docol ee koonfurta magaalada Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, islamarkaana ay dil iyo dhaawac u geysteen. Goobjoogyaal ayaa waxay u sheegeen warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland in xilliga la weeraray dadkaasi ay ku sugnaayeen hoygooda, islamarkaana maleeshiyaadka hubaysnaa ay dileen saddex ruux oo isku qoys ah, halka mid kalena ay dhaawaceen. Dhacdadan oo daba socota mid dhacday habeen ka hor, kadib markii dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug uu ka dhacay weerar dhimasho iyo dhaawac geystay, waxaana arrintan sidoo kale loo arkaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Maxamuud Maxamed Muufo, ayaa sheegay in dilkaasi uu ahaa mid gardarro ah, islamarkaana loo geystay dad xoolo dhaqataan waxba galabsan. Waxa uu ugu baaqay dadka ku nool gobolka Mudug inay ka qayb qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi, sidoo kalena shacab looga baahan yahay in colaadda aysan sii hurin. Dhanka kale, Somaliland ayaa magaca iska bedelaysa si ay aqoonsi u hesho. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa shaaciyey in Somaliland iska bedelayso magaceeda si beesha caalamka aqoonsi buuxda ay uga hesho. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay ku howlgelayso sidii ay isaga bedeli lahayd magaceeda, taas oo uu sheegay inay u horseedi karto ictiraaf ay muddada badan ugu jirtay baadigoobka, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu si adag kaga hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland wadahadal la furayn dowladda Soomaaliya ilaa inta ay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay. Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ku jirto colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay inay horey u gashay. Xildhibaan Dheeg oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hadhayna xashka anuu xashkaan ku qoranay maanta, anuu hore u xashay oo dhowr u xashay, haddana mid idaafi oo sunnaa baan isaa raac iminka tag. Hadday yidhahaan xamar soo doonto, u doonan mayno. Hadday yidhahaan waraaqaha ariga u soo doonta, u soo doonan mayna. Ilaahay waxaanu ka sugaynaa ilaa marka uu mid xornimo aanu ku goosanno oo dalkayga ka soo baxday ay noo xalaaloobaysa baanu sugayna. Taasi waa dardaaran aan siinayo Somaliland gooni isutaageedii si uu xalaal u noqdo nimankaa.
Waxaynu u doonano iyo waxaynu ka soo qaadano, haddaynu ka baktiyayno, inaynu ka baktiyaaba inoo dhaata. Waayo waxa weeye, dhowr sano horeba arigu naga xidhnaa, waana noolahay. Iyagu 30 sane cunaqabateyn lagu hayay koonfuri, waanu noolahay, waanu ka xorownay. Gumaysi horena maana arag. Runta markaad doonaysa, Somaliland London baa tegey, waxay ku jirtaa oo ay ugu jirtaa maamka dhowrka dal ee aan weligoodba la gumaysan bay Somaliland ku jirtaa. Somaliland protective baa loola jeeda, waa la ilaalin jiray, lama gumaysan. Hal xaboo jaajuura oo doox Somaliland ka mid a ama laag Somaliland ka Ingiriis dhigay ma jirto. Waxaan u lahaa dee anigu waan idin ilaalinayaa, idina cashuur ima siisaan, cashuurta ladhana dee idinku dhismaayo. Markaas Somaliland caynkaas ahayd, gumaysi Xamar ka horreysayna ma yihin. Intii yareedanu ka nimina waxay farunta kala dhacaan wax allo wixii la yidhaha waa shilinkaas oo siinanaba afkay kala dhacayeen oo waxa soo weydaartun baa noo imanayay, waana nool. Falastiin baa iyadoo kasii baxaysa sidaa tidhaha sidaa fi waa loo lewis. Waxaanu leenahay halkaasaanu fadhinaa, baasaboorka Somaliland baan islahaa ku tag. 30kaasaynu meesha joognay, xashka waa tegi kari ka kii Jabuutaan qato, kii Somaliland oo kala noqday oo meel u tegi kari ka Jabuuti sidee maarta. Laba goor baan tegay Jabuuti, annaba iskuma gaadhnay goorta ceelka qota, waayo annaba iskuma gaadhno. Wax yaroo aan lagu filayn baa nala siiyaa oo dheego. Markaan hudheelka ku tegay, wax yaroo lagu filayn ayaa nala siiyaayoo odayaasheeda waaweyn waa lagu qorina. Hadda meesha waxba kuma yaala, waa iska soo noqday, kii waa iska tuuray. Markaas markaa imika kiibaa ii maqnaa Soomaaliya oo dee xashka ku dee in badan baad ka dhiga adeegeysa wuu kugu raagiyey. Markaa xashkaa iyo meelaha maaragtay iska caadiga ah ee waddada Ilaahaya mooyaane, wixii kale ee baacad mushtara ee dala ah ee kale ee Xamar laga gala waanu ka.
Muxuu yahay qorshaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu u tegay magaalada Baydhabo? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goordhow gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wafdiga ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay maanta u tageen magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Baydhabo ay ka furi doonaan shir looga hadlaya arrimaha gargaarka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan wafuud kala duwan. Sidoo kale wafdiga ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambeysa dib u dhaca doorashadii Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan Galmudug wixii ka dambeeyey 4ta Julay ee bishan oo ku ekayd muddo xileedka maamulka oo soo bilowday sanadkii 2015, xilligaasi si rasmi ah Cadaado loogu dhisay maamulka Galmudug. Waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu kaga hadlay safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku joogo Galmudug, caqabadaha jira iyo arrimaha la xiriira dadaalka dib loogu dhisayo maamul lagu midaysan yahay oo Galmuduga. Ra-iisul wasaaruhu muddo ayuu joogaa, dadaal badan ayuu sameeyey, waxa uu arkay dhaqankii dadkii iyo culimmadii, meel walbana waa uu tegay, degmo iyo tuulo. Waxa uu ku guulaystay in deegaanka iyo maamulka la isku soo dhoweeyo, horena loo socda, yiri wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in saddex arrimood la go'aansaday in wax laga qabto oo haatan howsheeda ay socoto, sida ciidamada la qarameeyey ee Ahlu Sunna iyo amniga magaalada Dhuusamareeb, dib heshiisiinta iyo arrinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa muddo bil ku dhow ku sugan Galmudug, isagoo ku guda jira dadaalo lagu dhisayo maamulka Galmudug Oo weli ay caqabado ka jiraan kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ay saluugeen qaabka ra-iisul wasaaraha uu wax u wado. Dhanka kalena, xubnaha beesha caalamka ee shalay booqasho ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada. Ugu horeyn, beesha caalamka ayaa bogaadisay dadaalada miradhalka ee ra-iisul wasaare Kheyr uu ka wada halkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in dhowaan ay qabsoonto doorashada dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Qoraalkan ayay sidoo kale ku sheegeen inay filayaan in doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay u dhacdo qaab xor iyo xalaala. Taas waxay horseedaysaa in la helo dowlad leh maamul midaysan oo ka shaqeeya rabitaanka shacabka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay beesha caalamka. Safiirada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey sidii diraneed ee lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Galmudug lagu qabta halkaasi, inkastoo weli ay jiraan caqabado fara badan. Ugu dambeynna, maxaa laga dhaxlay in dalka Soomaaliya muddo ku dhow hal sano uu noqdo mid aan lahayn taliya nabad sugida? Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa su-aal ka keenay sababta qarax gaari uu kusoo gaaray bar kontarool ku taalla isgoyska Kilometer 4 iyo inta kontarool uu soo dhaafay kadib qaraxii shalay ka dhacay kontaroolka ciidamada amniga ay ku leeyihiin isgoyska Kilometer 4. Ismaaciil Cusmaan ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay amniga Muqdisho sidii hore uu ka fiicnaa, islamarkaana dadaal badan ay sameeyeen dhalinyarada booliska ee gacanta ku hayay amniga magaalada, balse uusan dalka lahayn sirdoon. Mr Ismaaciil Cismaan ayaa su-aal ka keenay sababta uu dalka u lahayn muddo sanad ah taliya sirdoon, islamarkaana xilka uu usii hayo taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Aawa sirdoonkii Soomaaliya? Maxay ku dhacday dal dagaal kula jiro kooxa argagixiso ah in muddo ku dhow sanada uusan lahayn taliya nabad sugida, xilkiina uu hayo taliya ku-xigeenka? Taas waxay u baahan tahay jawaab, ayuu yiri taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Mar la weydiiyey qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho in gudaha magaalada lagu sameeyey in banaanka ka yimaado, ayuu ku jawaabay in labadaba ay jirto, taasna ay ugu wacan tahay sirdoonka dalka in aanu sidii la rabay u shaqaynayn. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaadna daawatay.